Qolaal Soomaali qaxoonti ahoo ku sugan dalka Yemen ayaa loo taxaabay xabsiyo ku yaala gobolka dhaca waqooyiga dalkaasi Yemen ee Xadaralmowt, sida ay xaqiijiyeen ciidamada booliiska gobolkaasi. Warbixin ka soo baxday ciidamada booliiska gobolka Xadaralmowt ee dalka Yemen ayaa waxaa lagu sheegay in xabsiyada loo taxaabay 200 oo qof oo Soomaali qaxoonti ah oo aan diiwaan gashanayn, waqti ay marayeen waddo tagta degmada Baronmaafac oo ka tirsan gobolka Xadaralmowt. Warbixinta ka soo baxday ciidamada booliska waxaa lagu sheegay in dadka Soomaalida ah ee la xidhxidhay ay u badan yihiin dumar iyo carruur waddanka ku soo galay tahriibka badda. Sidoo kale, warar xogagaal ah oo ka soo baxaya ciidamada ammaanku waxay sheegeen in dadka xabsiga la dhigay ay yihiin qaxoonti loo diray xeryaha qaxoontiga Afrikaanka ee ku yaala gobolka Shabwa ee waqooyiga dalkaasi Yemen. Hay-adda socdaalka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM waxay Talaadadii toddobaadkan ku dhawaaqday in 133 qaxoonti Soomaali ahi oo ka soo baxay dalka Yemen ay iskood ugu laabteen deegaanadoodii. Qaxoontiga Afrikaanka ee ay u badan yihiin Soomaalida iyo Itoobiyaanka ayaa muddo kooban ku nagaada gudaha dalka Yemen ka hor inta aanay isku dayin in ay u gudbaan waddanka Sacuudi Carabiya.